Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka aroortii hore booqasho kadiisa ku tegey qeybta keliya sifaynta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu qof qof ula kulmay bukaanada adeegaasi ku tiirsan, isagoo xoogaal u noqday xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan mararka qaar. Madaxweynuhu waxa uu si dhow u dhageystay cabashooyinka iyo baahiyaha bukaanka, isagoo carabka ku adkeeyey in daryeelka caafimaadku yahay waajib qaran, islamarkaana ay xukuumad ka saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee hubinta helitaanka adeega caafimaad oo tayo leh. Intii uu booqashada ku guda jiray, madaxweynuhu waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa oo ka xog warramay xaaladda adeega sifaynta keliyaha, baahiyaha jira iyo sidoo kale caqabadaha horyaalla. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in xukuumaddu ay si deg deg ah uga qabanayso baahiyaha iyo cabashooyinka ka jira adeega sifaynta keliyaha, gaar ahaan dhinacyada mishiinada sifaynta, agabka caafimaad iyo qalabka kale ee laga maarmaanka u ah sii socoshada adeegan nafbadbaadinta u ah bukaanada sida joogtada ah ugu baahan sifaynta keliyaha.
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarkuna siiyo dee wata lanoo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiino cusubna waa keenaynaa oo dheeraada. Adeega ka waran.
Adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keenta mooyaane. Marka aad waxaa eega ijinada noogu cidhiidh noogu galay ijinka.
Mishiinadana waa soo kordhinaynaa.
Ijinada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinayna insha Allahu biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mishiinadana waa soo kordhinaynaa, adeegana waa hagaajinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenaynaa, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Allah khayr, intan kaa doonino intaas.
Hay.
Dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala badan.
Waa kala batay.
Ayaa kala badan.
Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan. Insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay. Adeega ka waran.
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. Kul jeer baa subxii laygu keenaa. Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan. Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiiya waa keenaynaa.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya. Waa lanagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa, oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan wareystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodii waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo.
Waxaana ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinka ka mid yihiin ama waxyaabaha kale ee yaryar ee dee soo raacaya adeega oo laga yaabo dadku maadaama ay dan yar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee pricesku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha arrintaas. Sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeegii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada xukuumadda ballan qaadaysa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay ay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrintaa ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.
Kormeerka madaxweynaha ayaa yimi kadib markii dad fara badan oo bukaanada keliyaha loo sifeeye ah ay shalay tolo mudaharaad muujiyey, iyagoo si weyn uga cawday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta keliya sifaynta oo ay sheegeen inay ku yartahay islamarkaana adeega lacag laga qaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.